Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaas ku dhaafno, kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo ka aragti dhiibanayay natiijada doorashada iyo sida ay u dhacday doorashada Puntland oo uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba doorashadan faaqidaadeeda ayaynu caawa qaybta martida waxaynu ku marti qaadnay Maxamed Cabdulaahi Fadhaye oo muddo dheer ka soo shaqaynayay wasaarada kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka ama dowladda Puntland. Sidoo kale xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu ahaa oo laga soo doortay deegaanada Puntland. Waa tahay mudane xildhibaan, soo dhowow marka ugu horeysa Maxamed Cabdulaahi. Marka xigta, Puntland go'aan bay gaartay maanta, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Puntland ku guuleystay. Sidee baa u aragtaa natiijada ka soo baxday doorashada Puntland?
Aada iyo aad baa idaacadda Goobjoog aada u mahadsan tihiin sidaad iigu marti qaadeen kulankan qaaliga iyo in aanu discussion ka samayno arrintii maanta ka dhacday ee doorashada Puntland. Aada iyo aad bay u habsamayd, waana ku mahadsantihiin. Haddii aan u noqdo dhanka doorashada, dee doorasho waxay ahayd xor iyo xalaal ah. Ma ahayn doorasho hadda cid lagu eedeynayo, ma ahayn doorasho aan dowladda lagu eedeynayo, ma ahayn doorasho oo la leeyahay cid baa faragelin ku haysay. Waxay ahayd doorasho Puntland oo ay dooranayaan dadkii reer Puntland, oo misna ay doorashadaas ka qayb galeen rag aada u fara badan oo mas'uuliyiin oo la wada yaqaano. Natiijadiina dee waxay ku soo dhammaatay in la doorto madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni in la doorto oo madaxweyne loo doorto, ku-xigeenkiisuna uu kol dhow asna soo baxay oo yahay Axmed Karaash, oo si weyn asna Puntland mas'uuliyiinteeda sarsare ku jiray golaheeda wasiirada.
Siciid Cabdulaahi. Waa gartay.
Waxay ahayd doorasho transparent oo aad iyo aada u qiimo badan, cid maanta lagu eedeynayana ayay jirin oo la leeyahay intervention bay ku ahayd ama faragelin bay.
Waa tahay. Doorashada Doorashada iyo siday u dhacday waa ka hadli doonaa. Ha yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqonayaa ama kasoo dhexbaxay 21 musharax oo uu isaga ka mid ahaa. Aqoonta aa u leedahay, maxaa is leedahay uu ka qaban karaa Puntland?
Siciid Cabdulaahi Deni waa nin horta shaksiyan aniga asagoo niman saaxiib aanu siyaasaddaanu saaxiib kuna, waxyaalaha kaloo teeda Puntlanderka iyo markii laga soo tumo tolnimada, niman siyaasadda saaxiib ku ah baanu nahay.
Waa gartay.
Siciid Cabdullaahi waa nin mutacalin ah, waa nin siyaasi ah, waa nin humble ah, waa nin waxbarashada Puntland tiirarka ay ku taagan tahay ama ay ku dhisantay xubinta ugu weyn ahaa. Waa nin misna ganacsiga Puntland ganacsatada u ah ragga ugu sarreeyey ee Puntland. Waa nin misna ah Puntlander ee aan ahayn nin inta baasaboor soo qaatoo noo yimid oo naga tegaya uusan ahayn, ee uu yahay nin xera ka dhalada, ummadduna ninkii ay u baahnayd uu yahay maanta reer Puntland.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa dareemaynaa dee 21 musharax ninka ka soo dhex baxay waa xulasho ay dadku xusheen. Waa nin siyaasiya, waa nin ruug cadaa ah, waa nin misna Puntlandera, waa nin misna sideeda dhab markaan uga sii hadlana, Siciid Cabdulaahi waa nin xataa istaahile gobol inuusan xukumin ee stateka Soomaaliya uu xukumo.
Waa gartay. Mar kastoo waa aragnaa marka doorasho dhacdo in madaxda marka ugu horeysa impressionka ugu horreeya uu noqdo in loo tahniyadeeyo, in la ammaano. Haddana muddo kadib waxaan aragnaa dadkii iyo madaxdii. Maxaa is leedahay Siciid Cabdulaahi Deni waa uga duwanaan doonaa madaxdii gaar ahaan soo martay Puntland?
Waxa uu uga duwanaan doonaa, Siciid waa Puntlander, ma ahan ajanabi.
Waa gartay.
Ma ahan Qurba joog ma ahan iyo dadkan baasaboorada soo dhifsaday.
Yani qurbo joog ma ahan. Waa gartay.
Siciid Cabdulaahi Deni waa raggii Puntland bayska u ahaa ganacsigeeda iyo waxbarashadeeda iyo siyaasadeeda. Waa nin misna qof kasta oo Puntlander maha dadka Soomaaliyeed ataa ay xushmeeyaan oo xurmeeyaan oo u istaagaan. Waa nin dabeecad leh, waa nin dhaqan leh, waa nin diin leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasi ah misna oo bisil, qof intuu bisil yahay.
Waa tahay.
Waa nin ku filan ummadda maanta dooratay.
Iyo midda guud iyo darisayn iyo cid walba waa nimay usoo istaagayso. Waxaan aaminsanahay right person, right position inuu yahay.
Waa garta, qofkii ku saxnaa waa tahay. Waxaa la isweydiinayaa markaan doorashada ka hadalno, waxay isku soo hadheen nin siyaasi oo aada u da'yar, Asad Diyaano, Asad Cusmaan Diyaano. Doorashada siday u dhacaysay Puntland, dadkii la filayay madaxweynihii hore wuxuu ku hadhayba wareegga koowaad. See u qiimeysay doorashada iyo sidai u socotay iyo musharaxiinta?
Niyow, hal horta yaanaan ka tegin. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul illahuma maalika lmulki tu'ti lmulka man tashaa."
Waa gartay.
Amarku kor buu ka socday, laakiin inanka yar ee Asad Cismaan Diyaano, Asad anugu niman aqaan ma.
Waa gartay.
Waa nin yar dhalinyar ah, laakiin si wanaagsan oo weliba sarraysa. Cismaan, Allah u naxariista, Diyaano korneelkaan is naqaan.
Waa gartay. Aabihii.
Si fiican baan is aabihiis u naqaan oo saaxiib ku ahayn.
Waa tahay.
Waxtarkii aabbihii iyo ninnimadii aabbihii iyo hankii aabbihiiba wuu soo bandhigay.
Waa gartay.
Waxaa keenaysa marka inuu intaa nimankii xukumay meesha iyo kuwo kale oo dee Puntlandro u yimid oo ayano awoodooda iyo dadkoodii iyo eelkoodii deegaankooda doonayay inay wax ka noqdaan, in uu yarku ka hormaro waxaa keenaya waa bulshada sumcadda uu ku leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Nina la iskama soo qaato. Sideedana reer Mudug waxay yidhahdaan 20 jir Mudug jooga Allah uma xil qarin.
Waa gartay.
Marka qofku waxaa la qiimeeyaa meesha uu joogo, bulshadeeda sida uu ka yahay iyo hadhow maskabkeedana ka noqdaan.
Waa tahay.
Hay'ad aada u qaaliya oo u sarraysana madax buu ka ahaa muddo badan intii Allah u naxariistee.
Waa gartay.
Cisma Diyaana u dhintay, isagaa hawsha waday. Saasoo ay tahay nimaan anugu aqaan maaha, waa nin yar oo dee weliba yar, laakiin waa nin ay Aad arkaysid bilowgiisiiba meesha oo ka bilaabay aad arkadhid.
Bilow fiican.
Marka waxaad arkaysaa inuu yahay shaksi diyaarsan oo bulshadu ay rabto, waana laga yaabaa waktiga ku xiga haddii Ilaahay idmo da'duna inay u buuxsato hawshan oo soo dhammaystiro.
Waa gartay, inuu mustaqbalka meel fiican gaaro. Waa tahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la wareegayaa maamulka maamulista Puntland oo caqabado badan. Maxaa is leedahay caqabadaha ugu horeeya madaxweynaha cusub inuu dareenkiisa iyo maamulkiisu siiyaan inay tahay Puntland? Waana ka warqabtaa.
Niyow, Puntland waa bayskaygii waay.
Waa gartay.
Meeshii anigu aan constituency-gaygi waay, laakiin waxyaala badan baa hor yaalla. Cabdullaahi Allah u fududeeyo. Madaxweynaha waxaa hor yaalla qashin badan oo Puntland dhexdeeda ah.
Waa gartay.
Dhaqaale hadday tahay, dadka dhexdiisa hadday tahay, maamulkii hadday tahay, dhibaatooyinka hadda ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland hadday tahay, waxyaalahaasoo dhan iyo gobollo ka mid ah Puntland dhexdeeda iyo Galmudug waa ka mid.
Oo la isku haysto.
Marka howlahaasoo dhan weya, laakiin waxaan u malaynayaa maanta inay tahay caanadaasi dabadood la qabay oo ninkii dhammaystiri lahaa intaba, isagoon xabad isticmaalin, isagoon qori isticmaalin, isagoon hanjabaad isticmaalin, isagoon borobalayn iyo haddeer crisis kala samaynin, ayaan waxaa aaminsanahay Siciid inuu samayn karo in uu dhameeyo, waana dhammayn karaa, waana ku aqaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan u aqaanaa nin aad u fakera, nin aad u darsa waxa, nin aad uga u diidaa in uu, ma garanaysaa, wax dhibaato kala sii abuuraya in uu faragelin ku sameeyo.
Waa tahay.
Waa nin ay mamnuuc ka tahay.
Waa tahay. Wuxuu kala wareegayaa nin isna siyaasiyan nin culus ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali oo Soomaaliya heer ra'iisul wasaare ka soo gaaray. Saciid Cabdullaahi wasiirka qorsheyntu ahaa. Marka markii doorashadii horena aad bay dadku sidan oo kale wax weyn uga filayeen madaxweynihii hore. Marka tii inay la mid noqoto ka waran?
Xaashaa lilah, dembi toobad Dembi toobad ka weyn ma jiro.
Waa maxay farqiga? Waa gartay.
Cabdiweli waa lagu khaldamay.
Waa gartay.
Waa lagu khaldalmay. Puntland waa ku khaldamantay.
Waa gartay. Maxay ahayd inuu qabto?
Ama caadifad ha keento Ama waxyaala markaa muuqmuuqda ha keeneen, laakiin iskama ay analyse garayn.
Waa gartay. Waa tahay.
Iyagoo weliba reference u hayay, misna ma ayan isticmaalin.
Waa gartay.
Cabdiweli dowlad maamul nidaamsan oo dhisan oo hagaagsan ya oo wasaaradihiisii iyo hay-adihiisii iyo madaxtooye State House-kii oo farta laga gooyey yuu kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole kala wareegay. Laakiin Cabdiweli dhays baraar buu noqday.
Waa gartay.
Wixii laga filayey iyo wuxuu noo sheegayey iyo ummaddu waxay ku dooratay iyo wixii aan laga filayey meesha ma imaanin. Keliya wuxuu ku ekaaday ya wixii Cabdiraxmaan ka tegey oo qabyada ahaa in ay dhammaystirmaan, oo waxaas ay wadeen ama hay-ado ay wadeen oo awal lala galay, contracts lala galay ayuu dhammaystirayey. Laakiin wax aan dhibaato ahayn, maamul xumo, mas-uuliyad daro, ee dagaallo, rabshooyin, dhaqaale xumo, ciidankeedii waad ogtahay Puntland one year ma ayan qaadan mushaar.
Waa gartay.
Sidaa awgeed lacag la-aanu ma jirto, laakiin fuusto daboosho baa wax lagu gurayaa.
Waa gartay.
Marka Cabdiweli iyo ninka la yahay Deni laba nin oo isku miis fuuli karaba ma aha.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Arrinta weyn doorashadan indhaha lagu wada hayay keliya ma aha deegaanada Puntland, Soomaaliya oo dhan ayaa isha lagu hayay maanta. Sababtuna waxay tahay jawiga siyaasadda Soomaalida oo waayadan xoogaa yara qallafsanaa labada heer ee dowladeed weliba markay timaado. Waxaana hadda la hadal hayaa Saciid Deni ma wuxuu la wareegi doonaa laba xil oo ah tii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada oo madaxweynihii isaga ka horreeyey uu aas-aasay, mise sidee u taqaanaa? Ma nin federaaliiste ahaa mise nin centerka iyo isku wadi kara?
Nihow, horta mid aan isu sheegne, meesha waxaa la yidhaahdo madasha la sheegayay horta waxay ahayd dowladdii ama dhexe ha noqoto hore oo anugu aan ka tirsanaa iyo nimankii war loo dhiska anugu hadda aan dhahno madaxweyneyaalba uma aqaane oo caaradkoodiiba hadda faaruqiyeen. Nimankaasaan u arkaa wax ay wada samaysteen oo saqajaannimo ahayd.
Waa gartay.
Cid saqashaannimo u ahayd. Misna kulligoodoo dhan baa waxay ahayd dad wada cumala, dad u shaqeeya.
Waa gartay.
Ee ma ahayn dad Soomaali u shaqeeya.
In dowlad goboleedyadu iskaashadaan.
Aan dhammaysto. Iskaashi wax la yidhaha ma jiro. Yaa iska kaashanaya? Maxay iska kaashanayaan?
Waa gartay.
Central governmentigiiba halkan taalla oo dowladdii dhexe joogto, federaalka ka tirsan yihiin. Wax ay iska kaashanayaan, ciddii ay kaashan lahaayeen waa dowladdoodii.
Waa gartay.
Laakiin waxa loo sameeyeyba waxay ahaayeen tanu inay noqoto paralyze noqoto baa loo sameynaya.
Waa gartay.
Waxaan kulligoodna waxay ahayd dad lagu wada shaqaysanayo oo dad u shaqaynayo.
Waa tahay, saasaa aaminsan tahay?
Aaminsanaan maaha.
Waa gartay.
Ma aaminsani. Siyaasi baan ahay, xildhibaan baan ahay, golahaan fadhiyey, soo ma garan?
Waa tahay.
Waxaan ogahay wax aanan Soomaaliya u sheegi karin right now oo madaxdaas hadda aad ka hadlaysay iyo kuwii iyaga xukumay oo dowladda dhexe ay samaynayeen baanu ognahay oo documentary ah.
Waa gartay. Tahay. Waa gartay, waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqonno xiriirka, sidaad ula socotid, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa gaadhay, laakiin doorashada ka hor waa loo diiday baa la yidhi. Dadka qaar baa hadda sii sheegaya Saciid Cabdulaahi xataa siyaasadda markay timaado waxay xisbi hebel buu ka tirsan yahay iyo sidaas. Ma u aragtaa nin qolo ka tirsan inuu Xisbiyada, ururada siyaasiga ah ee hadda jira.
Xisbi osee ah? May.
Yaa midba madaxa loo gelinaya?
Horta hawsha horaan kuu dhamaystirayaa. Wax madan la yidhaahdo warkeed waa dhammaaday.
Waa gartay.
Ninka guddoomiyaha ka ahaana Shariif buu ahaayo, bacda nebi buu asagu dhintay.
Waa gartay.
Kanuna waa raacay. Ciddan buu hadda isaga imaanaysa. Madal wax la yidhaahdaba waa la soo afjaray, taas waa dhammaatay.
Waa gartay.
Cafallahu camaa salafaan leenahay.
Waa tahay.
Waxaa soo haray.
Laakiin weli ma ogin madaxweynaha cusub wuxuu ka aaminsan
May, dhaqanba maba ahanba. Ninkan waa dowlad yaqaan, waa siyaasi, waa ruug caddaa, waa aqoon-yahan. Wuxuu yaqaanaa waxa ay waxaan lagaga shaqaynayo, asagu iiga sii xoog ogaalsanya, maadaama uu ahaa wasiirkii qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda dhexe uu ahaan jiray, misna xildhibaan kursi ku wada fadhiya aanu ahay, misna siyaas ahaan aan dhib dhaan isu naqaano. Waxaa nin ku fakera xataa ama aaminsanba ma aha, xaashaa lilah.
Waa gartay.
Waxaa soo haray xisbiyada. Xisbi hadda jiraba maba jiraba.
Waa tahay.
Urur siyaasadeed baa leeyahay ama mid diini ha noqdo.
Waa gartay. Soo noqo.
Waxaa doodu ka taagan tahay dowladdan, dad badan oo siyaasiyiina qabaan in federalismkii ay dowladdu duulaan ku tahay oo ay doonayso in gobollada ama dowlad goboleedyada la geeyo dad toos u ah oo aan yani mas'uuliyaduhu u kala saarnayn sida dastuurka ku qoran xilalka u kala saarnayn. Marka inay isku milmayaan oo sida dad badan u arkaan Baydhabo kale doorashadii ka dhacday ayuu Siciid Deni madaxweynaha cusub u shaqayn doonaa miyaa leedahay?
Dayib, horta aan hal isla fahmno. Dowladda dhexe waxay xukuntaa waa maamul goboleedyada.
Waa gartay.
Dastuurkeennana waxaa ku cad dalku waa 18 gobol, ya 18 gobol, 92 degmo.
Waa gartay.
Waa dalka Soomaaliya la yidhaha. Waxaa yimid dastuurkan hadda aan haysano oo la yidhaha kumeelgaarka.
Dowlad goboleed. Waa gartay.
Waxaa la yidhi laba gobol iyo in ka badan baa israaci kadha oo samaysan ka dhah maamul.
Waa gartay.
Soo ma garan? Way israacraaceen. Kow, iyadoon waxaan balla samayn baa Puntland jirtay.
Waa gartay.
Weligeedna afkeeda lagama maqal. Yaa dhaweytaa ninkan waxaan ka maqlay ayaan u malaynaya hadda meesha ka tegey. Waa ka go'aynaa baan ka maqlay wararkaas.
Waa gartay.
Dowladda dhex waa ka go'ayna. Ha, waxaas adu waxay ahaayeenba warkaasaan maqlayay.
Arrintii golaha weyn. Waa gartay.
Goor la kufriyaba mama ahaynba.
Waa tahay.
Hadda hadduuba samaynayaba goor la kufriyaba ma ahaynba.
Waa gartay.
Waagii uu dee ra'iisul wasaaraha ka tegay oo madaxweynaha noqday inuu goostaa la rabay. Ka soo gudub hadda iyo dan dowladdan dalka ay xukunto waa maamuladan.
Waa gartay.
Maamuladuna waxa ay ka tirsan yihiin waa dowladda. Meel ay kaga baxeenna ma hayno, sharci ay kaga baxayaan maba jirtaba.
Waa gartay.
Waxaa dadka nin madaxweyne laga dhigay ee maamul loo dhiibay, maamulkaas hagidiisii unbaa loo doortay maahane, talada dadka iskale, deegaanka dad kale iyo maamulkaas baa iskale talada.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo ma garan? Marka dowladdan dhexa waxay xukuntaa waa ayaga, ayaguna waxa ay riboodka siinayaan u imaanaya oy ka tirsan yihiin waa dowladda dhexe.
Waa gartay.
Soo ma garan? Puntland xashaa lilaahi weligeed afkeeda kama soo bixin from the maalintii la dhisay ilaa maantay waa go'aynay oo kala dhaxa. Innagaaba Soomaaliya iyaga u ololeynayay oo federaal in la helo.
Laakiin xiriir ujarisyo badana jiray oo intaa waxyaalo laysku qabto, madaxda halkaas fadhiday, ka soo bilow Faroole, ay mar dowladda dhexe xiriirka u jari jireen. Marka dhaqankii noocaas ahaa sidee bay kula tahay in madaxweynaha cusub u maareyn doono xiriirka federaalka?
Xiriir jari may horta sideeda dowlad baan ka go'ayaa iyo waxbaan goosanayaa, talada keligii male, Cabdullaahi male, kuwii ka horreeyana ma lahayn.
Waa gartay. Waa tahay.
Laakiin qofka asagoo waa oran karaa saasaan samaynaya.
Waa gartay.
Wuxuu oranayo ummad buu ku matalaya. Waxa meesha wax dooranaya waa baarlamaan, waa golahoodii sharci dejinta.
Waa gartay.
Waxaan dastuurka ku qorayn, waxaa dastuurka Puntland ku qoran in ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xubin ka mid ah dowladaha ka midka ah dowladda federaalka.
Dowladda federaalka ka mid ahaanshaha ma aha meesha dowladdu ka taagan.
Ikaadi aan ku soo noqdo. Waxaa soo hartay waa la isqabanayaa.
Waa gartay.
Dowladda dhexe iyo maamuladu waxay kale leeyihiin shaqo
Shaqo kala duwan
kana dhaxaysa. Mid ayaw gaar ay u leeyihiin, observer ay la joogayaanna waa jidhaa oo dowladda dhexe iska leedahay, awood ay leedahay.
Waa gartay. Waa tahay.
Mid maamulku leeyahana waa jirta.
Waa gartay.
Laakiin wax kasta wada hadal bay ku dhammaan karaan, may garat?
Waa tahay.
Laakiin Faroole weligii ma oran waa go'ay.
Waa gartay.
Laakiin waxa laysku hayay wuxuu ahaa dastuurkan ku meelgaarka ah.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddeerna muranku waa ka taagan yahay.
Waa tahay. Isqabashadaas marka ay timaado, habka yacni madaxweynaha cusub ee yimid sidee bay kula tahay inuu u furdaamin doono, u maintain garayn doono xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale ilaalinta form iskaashi oo dowlad goboleedyadu yeeshaan?
Waxaan aaminsanahay 100% Siciid Cabdulaahi Deni in uu yahay shaksi right person, right position, ku filan shaqadiisa siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan iyo hagid ahaan.
Waa gartay.
Adoo aqoontii leh baad hagi karin.
Waa tahay. Sidaad hadaaye ka dhawaajisay, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa tiri waa ka weyn yahay gobol, oo waxayba tahay dad badan oo aan la hadlay siyaasiyiinana way qabaan nin xitaa laga yaabo ambition siyaasadda Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, laga yaabo inuu hawadaas leeyahay. Hadday taas tahay, wuxuu ku qasban yahay in ururada siyaasiga ah oo dhan Iyo ay ku jirto dowladda oo dabcan urur siyaasiya sida la sheegay dowladduba sheegtay soo wado Nabad iyo Nolol la yiraahdo iyo ururada kale ee siyaasadda, inuu intaas xiriirkooda hayo, saameynta oo Puntland mar kasto ay gobollada iyo ku lahaydna ilaaliyo, sidee baa aragtaa inuu qaban doono?
Horta qeyb ka hadli mayno.
Waa gartay.
Waxa joogaa ka hadlayna.
Waana sii saadaalin karnaa.
Siciid xisbi horta wax xisbi oo dalkaanu leeyahay ma jirto.
Ururada siyaasiga.
Urur siyaasadeed baa jira. Ururada siyaasadda waagii axsaab la noqdo, axsaab waagii la noqdo oo xisbiyada baarlamaanka approve gareeyay inta active noqonaysa, markaasa horta ayagaa laga hadli karaa.
Waa gartay. Waa tahay.
Hadda niman olo olahooda wato qolo walba ay dad aruursanayso, hadda asaga wax ka quseeyaba ma jiraan.
Waa gartay.
Keliya amnigooda iyo nidaamkooda iyo inayan dalka dee xasarada samaynin unbuu asagu shaqadii uu arkayaa maahane. Mid asaga uu leeyahay ama xisbi hebel baa isu ama isu leexda ama israaca ama kaasaan anugu ka mid ahay ma ahan Siciid.
Waa gartay.
Siciid waa leadership Puntland loo doortay.
Waa tahay. Doorashada Puntland waxyaalaha aada looga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah habka iyo hufnaanta ay doorashadu ku dhacday iyo sida dhaqanku xataa ay goobjoog ka ahaayeen. Maxaa laga baran karaa ay kula tahay?
Waxaa laga baranayaa inay dowladda dhexe xataa ku dayato.
Waa gartay.
Maxaa yeelay macaa dowladda dhexe, macaa dowladda dhexe Puntland baa ka weyn.
Oo dowladda dhexe ku dayato Puntland. Waa gartay.
Waa majuwawa 20 sane xeeb may garan.
Waa tahay. Ka weyn waxaa ula jeedaa soo jirista.
Ha, waa ka maamul horreysi. Waad u jeedaa hadda sida ay tahay, nooca wax loo dooranayey, nooca nidaamka uu yahay, nooca xataa isimadeedii iyo salaadiinteedii iyo dadkeedii iyo cuqaladeedii iyo haweenkeedii, ururadeedii bulshada ay u fadhiyeen oo dee
Haddaa isbarbar dhigto doorashadii dhoweyd ee Baydhabo ka dhacday iyo tan, farqiga kuu muuqda?
labaduba waxay ahaayeen laba doorasho oo aad aan ugu qancay, laanna taana life baan u fiirsanayay. Maxaa yeelay wax ka dhacayba Soomaaliya maayo.
Waa gartay.
First round baa lagu kala baxay, first round baa lagu kala baxay.
Waa tahay. Waa gartay.
Ha ahaato, misna waxay ahayd si nidaamsan oo dhib yar oo aan buuq iyo xasarad lahayn.
Waa gartay. Marka waxaa laga baran karaa sheekadeeda ii waday.
Waxaa laga baran karaa in cid walba iyo maamul walba ay u hoggaansamaan wixii lagu doortay. Hadda Koonfur Galbeed madaxweyne yeela,
Puntland
baarlamaankeediibaa u dooray raggii meeshaa isugu yimid. Waxaan weliba aad ugu sii faraxsana ya raggii Koonfur Galbeed musharaxiinta ahaa ee la tartamaya ninkan weli gacantu ay haystaan, asagiibayba wadaan.
Puntland. Waa gartay. Waa gartay.
Ko Puntland waad aragta siday wax u dhaceen.
Puntland.
Hadda waxaa inoo haray waa saddexda state oo kale inay u hoggaansamaan nidaamkii ay dhisteen oo lagu doortay, si wanaagsanna uga shaqeeyaan, ummaddana khalkhal aysan gelin.
Waa gartay. Waa tahay.
Sida Puntland iyo baasha Koonfur Galbeed inay nidaamka u ilaaliyaan, doorasho xor iyo xalaala ana ay ka dhacdo.
Waa tahay. Madaxweyne ku-xigeenka la doortay Axmed Karaash isna ka waran madaxweyne ku-xigeenka Puntland u baahnayd sidaad u sheegtay madaxweynaha oo kale ma yahay Karaash?
Waxaa la yidhi xarig arooriya labada nin oo hadda la doortay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xarig habeennimo ninkii xiray baa furi kara. Meeshay ka xirayeen, ilaa qofka habeen haddaa xidhid, qofka xiray waa furi kara xarigga habeennimada ah.
Waa gartay.
Marka way yaqaaneen xarigu meeshuu ka xiran yahay.
Waa tahay.
Cabdulaahi Denina waa Siciid Cabdulaahi Denina, waa ninka dee intaas ama waxbarashadeeda ama ganacsigeeda ama siyaasadeeda ama odaynimadeeda intaa u taagnaa waaye.
Saciid.
Axmed Garaashna wasiirkeedii arrimaha gudahuba ahaa.
Waa gartay.
Marka waa nin u og meeshay sartu ka quruntay, nin og wey.
Waa gartay. Waa tahay. Tallaabo.
Aaminsanahay nimankii loo baahnaa Puntlandna u baahnay. Aan aaminsanahay horumar hadday tahay iyo samanta bixin hadday tahay iyo dhaqaale dejin hadday tahay. Midda kaleeto aan kaa dhaafay, Saciid Cabdullaahi Deni waa dhaqaalayahan,
Waa gartay.
waxbarashadiisu waa dhaqaalaha, waa yaqaanaa.
Sidii madaxweynihii hore.
Ha
Waa gartay. Haddaan raacsado, tallaabada ugu horeysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba qaadayaan waxay tahay inay soo dhisaan golihii xukuumadda. Maxaa is leedahay? Waa laga yaabaa inay fariintan gaadhayso inay fiiriyaan marka ay soo dhisayaan kooxda la shaqeynaysa.
uma aaminsani Siciid iyo Axmed labaduba inay isticmaalayaan wax la yidhaahdo campaigneriskaygii.
Waa gartay.
Ma isticmaalayaan. Waa niman doonaya inay Puntland wax ka bedelaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan. Waxay u baahan yihiin dad intaa la garanaya, laakiin campaignerku contract waa sii kadhaa. Adduunkaba ma jiro nin campaigner ta soo kaxaysa xil u dhiibtaba.
Waa gartay.
Soo ma garan? Waxyaalo kale iyo si kale iyo waxa lagu madxiya kuwa ugu dhow waxa Maraykanka waad ujeedaa wax ka dhex tagna isaga iyo raggiisii.
Waa tahay.
Marka saasaa laysku noqonaya, laakiin waxaan aaminsanahay in ay xulanayaan dad u qalma horumarka iyo nabadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Puntland
Waa gartay.
oo la yaqaan, oo dad la yaqaanoo Puntlander ah. Ma ahan gara qoorta keen maaha iyo iska soo qabqaba iyo hebel baan jartay iyo hebel baa ila shaqeeyey, hebel baa ag taagnaa.
Waa gartay.
Niman ay ka suurtooda ma aha. Sideedana niman dhaqankaa lehba labada ninba ma aha.
Waa gartay.
Anigu Axmed Karaash waktigii doorashada iyo dhowr jeer oo aan shir u tegay meesha intaan xildhibaanka ahaa yaan arkay. Waa nin bisil waaye, waa nin bisil waaye. Siciidna de huwa waxaanaan ahayn classmate baanaan noqon, laakiin waxaan noqonay holmate baan noqonay oo baarlamaankana waa ku wada jirnay.
Waa tahay. Waa ka wada shaqayn jirtay.
Siyaasad wadaagna waa nahnay asagu, siyaasad wadaag baan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, qodobada is leedahay kow iyo laba iyo saddex ee ay tahay inuu mudnaanta koowaad siiyo maxay yihiin? Maxaa leedahay hamarin jidkaas ama jidadkaas ee iska ilaali? Su-aasha ugu dambaysa.
First waa amniga.
Waa gartay.
First waa dhaqaalaha, second waa amniga. Meel haddii aan dhaqaala jirin amni ma jirayo.
Waa gartay.
Amni hadduusan jirina dhaqaala ma jirayo. Waa isku xiran yihiin.
Waa tahay.
Soo ma garan? Puntland 5-tii sano oo lasoo dhaafa waxay gashay xaalad aada u xun. Dhaqaalihii Puntland waa dhumay.
Waa tahay.
Amnigii Puntland waa dhumay. Yani ama iyada dhexdeeda ha noqoto, Puntland dhexdeeda, reer Puntland ha noqoto, ama neighborka ha noqoto iyo dadka dariska, way dhuntay. Waxyaalaha ugu horeeya dhaqaalihii ciidankii waxaad arkaysaa inuusan hal sano qaadan lacag la'aan uma jiro.
Xoogga u saarayo. Waa tahay.
Waxaana ognahay hantidoodii inay bangiyo ku jirto.
Waa tahay.
Hantidii Puntland iyo wixii loogu talagalo dowladda dhexe ugu talagashay, nimanka hadda xilka ka degay, ninka xilka hadda ka degay, in ay taawaro wada 100 ma eedeyn maaha.
Waa Waa eedeyn. Waa gartay.
Wax faktiya oo la og yahay waayo.
Waa tahay.
Hantida in laga daba Hantida in laga daba tago waaba sharci.
Maxay tahay inuu iska ilaaliyo? Waa gartay.
Cabdiweli madaxweynu ahaa 5 sano, responsibility accountability baa jira. Waa in Puntland la xisaabtantaa.
Waa tahay.
Waa in lala in iska tag maaha, waa in lala xisaabtama dhaqaalihii dalka, waa in lagala xisaabtamaa.
Waa tahay.
Waxa aanu ognahay annagu meesha waa bayskaygii waaye. Dhibba waxaanu ogahay si dhib down oo xog ogaala oo dhaba baanu ogahay. Waa in lala xisaabtamaa oo hantida bangiyada ku jidha iyo midda la og yahay, annagu waa is ognahay, annagu wax iskuma kala nooma kala qarsoona.
Waa gartay.
Waa in lala xisaabtamaa Cabdiweli, iska tag maaha.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Fadhaye ayuu ahaa, mudane hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, haddana ah siyaasi aad ula socda arrimaha guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland.